Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya duqeyn ka dhacday gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan deegaan hoostaga degmada Jamaame ee gobolkaasi Jubbada Hoose oo ay fuliyeen ciidamada kumaandooska Danab oo kaashanaya kuwa Maraykanka. Waxaa lasoo sheegayaa in deegaan hoostaga degmada Jamaame oo ka tirsan gobolkaasi Jubbada Hoose in xubno ka tirsan Al-Shabaab meel ay shir ku lahaayeen ay bartilmaameysteen ciidamada kumaandooska Danab oo kaashanaya kuwa Maraykanka. Qaar badan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa soo gaadhay Al-Shabaabkii halkaasi ku sugnaa oo uu shir uga socday. Ciidamada kumaandooska Danab iyo kuwa Maraykanka ayaa howlgalkaasi fuliyey deegaan hoostaga degmada Jamaame ee gobolkaasi Jubbada Hoose. Dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay ayaa waxa ay sheegtay inay bartilmaameedsadeen ciidamada ammaanka Soomaaliya oo kaashanaya saaxiibadooda caalamka xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo shir ku lahaa deegaan hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan ayaa la sheegay inuu dhacay xalay maqribnimadii, iyadoo lasoo warinayay khasaaraha oo tiro badan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac inuu halkaasi ka soo gaadhay Al-Shabaabkii ku sugnaa. Intaasi waxay ku darayaan in ciidamadan ay bartilmaameysteen meel uu shir uga socday hogaamiyaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyadoo la sheegayay khasaare lixaad leh inuu soo gaadhay. Ciidamada kumaandooska Danab iyo kuwa Maraykanka ayaa waxay fuliyaan howlgallo culus iyagoo bartilmaameysanaya meelaha ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab.